Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu ka hadlay falalkii amni darro ee dhowaanahan ka socday magaalada Muqdisho, isagoo markaasina sheegay arintaasi inay tahay in Al-Shabaab fursad loo siiyey oo aan ciidamada marnaba aysan ka hortagin falalka lagu soo weerarayo dadka shacabka, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada dhankooda ay weerar qaadaan.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo hadalkan warbaahinta siiyey, waxa uu sheegay in dhibaatooyinka Muqdisho ka jira oo mararka qaarkii ciidamada militarigu ay dadka rasaasta ula dhacaan ay sababtu tahay kadib markii magaalada ay kasoo buuxsameen dhammaan ciidamadii militariga oo la doonayay kuwaas inay duulaan weerar ku qaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaana uu soo jeeday inay muhiim tahay in ciidamada magaalada laga saaro si ay u gutaan waajibaadka qarankooda ay u hayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Haddii aan la samaynin howlgal oo aan la samaynin oo aanan ciidankii lagu hogaaminin inay dagaal qaadaan oo magaaladii ciidanka lagu dhexayaa, waxaa dhacaayo waxaa hadda dhacayo kale. Askariga iyo ciidamadu way baxayaan, baabuurta ka horeeyana xabaday ku ridayaan, baabuurta ka dambeeyana xabaday ku ridayaan. Intaas markay dhacdo maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo gabadha yareedoo 9 jirka aheedaa dhimanayso, wiilkii mootobajaajka wataa dhimanayo, waxaa dhimanayo wiilkii gaariga raaxada wataa dhimanayo. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah, maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah ciidankii oo shacabkii dhexdiisa lagu haayo, ciidankii oo aan shaqadiisii aanan loo dirin. Howlgal aan la qaadin iyo ciidan meel fadhiya haddaad maqasho, waxay faa'iido u tahay tuug dad jid joogo oo dadka dhacayo. Waxay kaloo faa'iido u tahay argagixisada. Waad maqlaysaan meelaha qaarkood gabar ardayad ah oo shareecada islaamka baranaysaa loogu galay fasalkeedii oo lagu dilay. Waxaas maxaa keenaya? Waxaa keenaya ayagiiaan culays la saarin. Meelay joogaan wuu kuu fikiraa, marka wuxuu ku fikiraa inuu dhibaateeyo dadka. Waa meeshii ugu dambaysa macnaha. Gabar fasalkeeda dhiganayso oo jaamacad ku jirto oo weliba diinta islaamka baranaysa in inta la tagaa la dilaa, waxaa keenay fadhigeenayaa keenay macnaha. Dowladdu way dadaashaa, sidaad ogtihiinbo, maxaa la dhahaya, in xuquuq la helaa, weliba saraakiishu inay darajooyinka iyo ay xiran yihiin ku helaan iyo ku dadaashay. Taa beddelkeeda anaga maxaa nagala rabaa? Waxaas nala siinaayo maxay yihiin? Sadaqa miya? Tadawuc miya waxay dowladduna siiyeyso? Maya, sadaqa maaha. Waxaa waaye waxaa nagula bedelanaa waajibna saaran, nagala bedelanaa waajib sargaalka saaran aa loogu qiimeehoyaa. Darajadaasaa leedahay, mishaarkaasaa leedahay, dadkaad ku dheertahay. Inuu darajada iyo waxaas uu sadaqa u qaato inay sadaqa yihiin inta ka aamina gurigiisa fadhiistaa ma aha. Waa inuu kasoo dhalaalaa hoo shaqadiisa qabtaa. Haddii kale waxay noqonaya wuxuu qaadaya naftigeedaan xalaal noqonaynin. Mishaaraadka iyo xuquuqda aan dowladda ka helayno beddelkeeda in nagala helaa waay, oo ciidamadii aanan lagu haynin magaalada si aynan magaalada dhexdeeda dhibaato ugu geysanin.